Assalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay waqtiga kan Kamal Daarigan soo qaadan doonaa. War maxaa ka jira weerarka lagu qaaday Messi iyo cidihiisii? Yah, odaga waxa weeyaan yah dil baana loogu hanjabayo, niman qoryooley ah ayaa Messi laga celcelilaayahay. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Arsenal ilaa hadda saxiixa ugu fiican iyagababa haysta baa ley seasonka. Waar cimada nagu tuura asxaabtahay, subscribe-ka noo saara ku channel cusub halkuu ugu jiray ay share-ta iyo like-tan iska diri karaan saxabta kale ciyaaru jecel aynu u gaarsiinaa barnaamijkeena. War waan idin salaamaya saaxiib yaalo, ciyaarihii baanu nuqaxa ka siinaa runtii, iyadoo warka ugu weyn ciyaaruhu uu yahay yaa niman qooryooley ah oo qoryo wata ayaa usoo hanjabaa leeyahay, fariin hanjabaada Messi usoo diray una reebay kadib markii ay weerareen supermarket ay leeyihiin familka xaaskiisa, yaa kaasoo ku yaala magaaladu Messi ku dhashay Rosario. Supermarketkiyaa la reebay, weeraray baa leeyahay runtii, sida hadda booliiska ay soo warinayaan. Waxay dhacdo dhacday maanta Khamiista bay dhacday runtii. Ya waxay ku tuureen baa leeyahay 14 risaas ayay meesha ku gameen baa leeyahay runtii, walow cidnaynu ku dhaawacmin, laakiin waxaa la arkayay storekii oo runtii isagoo dhan yaa roob looga dhigay bahashi. Ya marka weliba markay weerarkaas sameeyeen kadib ayay meesha ugu tageen warqad ay qoraal ay ku leeyihiin: "Messiow, ya adina waan ku sugaynaa." Hanjabaad Messi gabadhiisa ciddeedii supermarketkoodii weerareen, haddana fariina meesha ku dhaafeen leeyahay Messi ku sugayna. Messi todobaadka wato ku mashquulsanaa xidignimada dunida oo odagu Faransiisku ayaantan degay, ciddii lama joogaan. Rosario mar buu soo booqdaa, sidaad markuu halkaa kusoo qaado kale halkaa uu tagay waa magaaladiisii, laakiin hadda warqadaa laga dhigay, waxaa la Rosarian kugu gaadaynaa, soo warwareeg haddaad rabtid, laakiin annaga magaalada markaad soo gasho cidna kaa badbaadin doonto malaha bay leeyihin, xataa nagama kaa badbaadin doonay leeyihin maayarka magaalada. Marka adugu waxaa leeyahay waa ku sugaynaa. U dareen yaa ay ugu digeen Messi, waxay leeyihin Messi ow kuma badbaadin kara xataa bay leeyihin, guddoomiyaha magaaladan kuma badbaadin karo. Odaygaa loo fakanaya micnaha war yahay, war adduunkiiba hadduu yaa hawsha ka socoto, adduunkii aa lagu nasala, adduunkiibaa de anasiina ma taalo, aa la isku fardhinaya. Marka waxa weeyaan adduunkii waa lagu yaabay. Marka waa ka odaga xaalkiisa, digniin baa meesha ka taalo, waxa xaggaas odaga xaggaas lagu gaado hadda magaaladiisa xataa Messi hadda yaa socodku yani socodkuma marmari karo. Waa kayo hanjabaad baa niman maanta indhaha soo xirtay oo mootaaley ah ayuu meesha risaaseeyeen, hanjabaadaasna ujeediyeen baa leeyahay. O taana waa taa. Messi oo xidignimada dunida tobaadka loo doortay ayaa still u socda rikoraad kala duwan. Ya Messi waxa weeyaan maalmihiisa quruxda badan uu ku jiraa, inkastoo la yiri Ronaldo iyo Messi waayooda ciyaaru way dhamaadeen. Ronaldo waad arkaysa wuxuu ka shuqulaynaya Sacuudiga Carabiya, Messina still abaalmarintii weyneed buu urursanaya. Yaa yiri marka odayaasha waa duqoobeen, waa daalaysilin dadka ma duqoobayin macnaha, iyagoo duqoobay dhalinyaradii agtooda wax ku qaadanayaan, ku daldalanayaan, ku daldalanayaan. Waa kaa Messi still waxa waa le 35 oo jiraa, waa duqoobay aa leeyahay. Xidignimada dunida 35 sano jir lagu haystaa. Messi still waxyaabo kale ayuu filayaa. Iminku Messi wuxuu haystaa waayihiisa kulug lahaanshaha gool wuxuu haystaa ee kooxaha keliya wayaa xulba kugu darayay 996 gool ayuu haystaa. Hadduu Messi afar gool kulugu yeesho, ama uu dhaliyo ama uu caawiyo, afar gool wayaa oo soo aadan, hadduu Messi dhaliyo uu caawiyo, ya Messi wuxuu yeelanayaa 1000 gool oo waayihiisa oo uu kooxaha kulug leeyahay, waa goolashuu dhaliyay iyo goolashuu caawiyey, 1000 gool ay gaarayaan. Iminka wuxuu marayaa 996 gool. Afar buu u baahan yahay Messi si uu kabtaas u geshto. Ma aha keliya rikoordaadka Messi u socdo inuu gaaro. Sidoo kale Messi ma ogtihiin waayihiisa goolasha xul iyo koox iminku inay marayaan 798 gool? Hadduu Messi dhaliyo laba gool, Ronaldo ayuu kula beeraya 800-leeda, walow 800 iyo jajab uu Ronaldo haysto. Messi hadduu 800 soo galayayo 798 gool uu haystaa. Marka Messi hadduu laba ku daro, ya wuxuu gaaraya lagu leeyahay runtii goolasha kaa ee xul iyo koox u dhalay runtii. Ya sidoo kale Messi rikoorkiisa caawineed ee tiimyada waayihiisa kooxaha ya 296 caawin buu marayaa. Marka waxa weeyaan Messi maalmaha soo aada marka laba rikoor baa Messi isha lagu haya. Hadduu afar gool Messi keeno, ya afar gool hadduu dhaliyo Messi, waxa weeyaan wuxuu gaarayaa 1000 gool oo kulug lahaanshihiisa goolashuu dhaliy iyo goolashuu caawiyihiisa kooxaha, 1000 gool oo meel ku tiirinaa oo caawin iyo gool isugu jira. Hadduu Messi laba gool dhalina, 800 oo gool buu gaarayayo. Marka waa kaayo kabiirkiisa shuqlaynaya. Wuxuu markaan anu aan cabaadayo leeyahay war Messi waa duq waan leeyahay, haddana saas u shuqlaynaya maadaama aan leeyahay. Ya hadda waa kaa wuxuu leeyahay laacibka isku kooxda yihiin ama xulka yihiin Mac Allister oo sanadkan Messi kula jabahday koob adduunka, wuxuu leeyahay war Messi yaa wuxuu ahaanayaa wuri kan ugu fiican dunidu xitaa hadduu gaaro da-da 40aad ilaa 4 sano jir, 45 sano jir hadduu gaaro xataa Messi kan ugu fiican dunidu ahaana.
Waxa weeyaan waxa wey cimaamaday ku tuurayaan kabiirke, yani isagoo hadda waa duqu leeyahay shuqulaynayaabe. Mac Allister sidoo kale isagu xataa waxa uu yahay ciyaartooy gadmay markii World Cup lagu arkay. Kooxaha Yurub ayaa raadinaya, gaar ahaan kuwa Ingiriiska. Iminku ciyaartooy saacadii ugu dambeeyay wuxuu muujiyey uu qishay inuu jeclaan lahaa inuu Potter kula shaqeeyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama haddiiba isagu sii jooga la waayaan Alistair ninkaas asaaba markaa inuu socdo la dareemaya. Cucurella ayaa halkaas sidoo kale jooga, Potter ba halkaas jooga Chelsea, sidoo kale qaar kamid ah shaqaalihii Brighton halkaas jooga. Marka inuu halkaa aado ciyaartooygu wuu qishay baa leeyahay. Sidoo kalena ciyaartooyga ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan kooxo kale weyn Premier League oo aad u xoogan uu rabi lahaa, sida Man City oo kale, sida Arsenal oo kale, ya sida United oo kale ayaantan soo ficnaanay suuri, Liverpool oo kale. Marka wuxuu leeyahay Potterna waa ninan garanaya wuri. Marka ninka Chelsea-na waxa weeyaan wuu iljibay baa leeyahay runtii, oo war diyaar baan ahay buu leeyahay runtii, macalinkiisa inuu la shaqo doonay, laakiin kaas in isku soo gaarayaan ayaaba waqti ah, sababtoo ah kaas nin joogi rabo ma eka. Ninkaas Potter qabow waa barfo, xataa dhiiga xataa ma isku dara, xataa ya xataa ma dhahay ka war waa un qabowba yahay. War dadkan waa waxaa loogu shaqaystaa, qayla loogu shaqaystaa. Kii Tuchel kooxdu maamuli jiray way ka cabsan jireen ciyaartooga, ya kamaba ka cabsanayaanba. Ten Hag Manchester khatarta ka ah oo Manchester kiciyey ee saan noogu waaloys ayaantan qayl dheh loo galo way kada cabsanayaan. Marka macallin laga cabsanayna iska qabowbano baraf ah, ya sida macalinka sheeg Nottingham Forest oo kale waa iska hurdaa, garoon ku dhex hurdaa, kaasoo kale u muuqdaa. War midda kale waxaa leeyahay Arsenal saxiixda January ay samaysay runtii way caawiyeen. Arsenal still shan dhibcood horyaalka hogaaminaysaa, ilaa haddana waxay u muuqdaan horyaalkan inay ku guuleysan karaan baa loo arkaya, walow horyaalka weli 13 ciyaar ay ka harsan tahay. Laakiin waxaa leeyahay labada nin ee seasonka soo gateen January, Trossard iyo Jorginho, Arsenal way dhaqaajiyeen baa leeyahay. Weliba ninka la yihahdo Trossard iminku wuxuuba yahayba saxiixa ugu fiican January saxiixdii la sameeyey. Ya bal fiiri marka lasoo bardhigo ragga January la keenay, Mudryk oo kale, Gakpo oo kale, Trossard oo kale. Ya bal fiiri dhammaantood, marka laga reebo Mudryk shan ciyaaray, Gakpo toddoba ciyaaray, Trossardna toddoba ciyaaray. Hadda bal fiiri, Trossard wuxuu haystaa hal gool muddadaas, Gakpo laba uu haystaa, Mudryk waxba ma haysto. Caawintu wuxuu haystaa Trossard laba caawin, Gakpo waxba ma haysto, ka kalena waxba maba hayo gebi ahaantiiba. Ya fursadaha la abuuray xataa isaga waxaa isku hayay Gakpo shan u abuuray, kana shan u abuuray, ka Chelsea waxa lagama hayo. Ya kaas Arsenal ku dhibteen baan malaynaya gambiska, laakiin waxaa ku xariifsan Trossard. Trossard maba la hor istaagi karee, wuxuu ka xariifsan leeyahay ciyaartooy kasta Arsenal u ciyaara wuu kaga xariifsan yahay dhanka gambiska leeyahay. Xataa Bukayo meel uu saara ninkan, ya sideed gambis ayuu dhammaystiray, taasoo ka badan labada nin. Mar kan Gakpo shan uu dhammaystiray, kaasna laba uu dhammaystiray. Xataa baaskiisa waa 83.3, wuu ka badan yahay labada nin. Marka Trossard statistics waxay muujinayaan inuu yahay saxiixa ugu fiican jiray. Marka ninkan iyo ninkaa kale Arsenal daacadii way haleeleen saxiix fiican. Wararka ku aadan kooxda Chelsea haddaan dib ugu laabtana, iminka waxaa la sheegay Potter in la ceerin doono laba ciyaar kadib hadduu indhaha sii taagtaago. Waa ninka iminka 11 ciyaar lasoo dhaafay hal ciyaar adkaaday, maradaa ka dhacaysa. Waxaa la qorsheynaya baa lay Luis Enrique Zidane waxay qayb ka yihiin tababarayaasha laga yaabay inay Chelsea qabtaan baa lay. Weliba Enrique Zidane ayaa ugu cadcad baa lay xilkan inay qaban doonaan, walow labadu xataa nin bilihii ugu dambeeyey xilka Brazil la xirinayay. Brazil mida kale ogow, kumana 60 sano iyo 50 sano man dhicin xataa macalin ajnabi inuu leeliyo. Markaan macalimiin ajnabiga tijaabinayaan labadaas nin waa la xiriirinayo. Labada nin waa laba nin oo caadi aan caadi ahayn. Hadda ogtahay Enrique oo kale waayihiisii guulaha kooxda Barcelona saddex liig ku guuleystay, Champions League ku jiray. Ninkan waa taqaanaa Zidane, waa ninkii weynaaba ee 3 sano xiriir Champions League ku guuleystay, 3 sano xiriir ku guuleystay weeyaan. Kaas baabkiisa baab kabiir weeyaan. Taana waa taa. Xataa Thomas Tuchel war baa sheegaya waa lagu fududaaday, arrimaha la soo celin karaa ninkan. Waxay kooxda ka raacdeeyeen, waxay ka raacdeeyeen September tii hore bay ka raacdeeyeen. Hadda isagayna waxa weeyaan waa nimanka lala xiriirinayo Chelsea ka mid yahay in uu soo noqon karo. Ya hadda saacadii ugu dambe waxaa arkay isagoo restaurant ku yaala magaalada Munich ka baxaya, lana socda xabadiisa, yacni gacalisidiisa la socda ee uu 13 sano ka weyn yahay. Ya waxa weeyaan ninka kan gabadhu hadda la socdo waa 35 sano jir weeyaan. Gaab waxaa udhexeeya da-dooda 13 sano jira udhexeysa. Marka adduunka waxa weeyaan waa la iska shuqulaynayaa, duqwa iyo kambalowa iyo kudhow ma taalo. Midda kale Afrikaanta unbaa markaa mataqaan age markay gaaraan xoogaa yar waxay yidhahdaan waa gaboobaye gacal maan ka gaari karaa. Yani markay Afrikaantu duqoodo ama shuqulada dhan guud ahaan Africa dhanba waxay sheegtaba markay waxay yidhahdaan war markay yidhahdo war amaan ama horeyn markay yidhahdo war waa duqoon, waxaas maan ka gaari karnaa bay yidhahdaan. Waa shuquleynayaan 13 sano jir, 13 sano ka yarta isaga. Ninkaasna waa nin lala xiriirinayo. Ninkaa ma og tahay markay isna kala tageen xaaskiisii hore, 13 sano ay wada joogeen buu gabadhan ku cimaamatay. Taana waa taa sanadka hore xiriirkooda soo afbaxayo. Waa ka midda kale Mourinho qudhiisu xataa warba waxay sheegay inuu imaan karo. Antonio Cassano Sacad wuxuu ugu dambe wuxuu sheegay in Mourinho qoondeynayo inuu Chelsea ku laabto. Laba sano hore, laba jeer hore ugu soo shaqeeyey, koobna kula soo qaaday. Waxaan Mourinho ogtahay todobaadkan in la ganaxay isaga qudhiisa laba ciyaarood kadib markuu dagaalamay warawo ku kacsan, xataa garsoori afraad isdagaaleen isaga, xataa kiiska lagu qaaday. Waxaa la leeyahay waxaa la filaya in ganax isna la siiyo maadaama Mourinho uu la dagaalay isna. Waa ka Weliba Chelsea arrimaheedu waan ka baxayay. N'Golo Kante xataa waxaa la sheegaya inuu soo laabanayo, soloshadiisana ay ka dhigan tahay hadda tababarku la sameynay marka la arkay ninku waa soo dhow yahay in Chelsea ay inta ka dhiman xagagu xataa motoorkoodu kacayo ayaa la filaya. Ninkan tan iyo Agostdii Tottenham markuu ku dhaawacmay kadib lama arkin ya ugu dambeyn tababarku kusoo laabtay. Waxa weeyaan waxaa la filaya inuu dhawaan ciyaari karo. Xitaa ninkan markii hore free inuu ku baxay la filay, iminka heshiiska waa loo kordhiyay, baa la heshiis 3 sano ayaa la siinayaa. Waa lagu liibaanay ninkan Chelsea intuu joogay, yani waxba la qaaday, kooxda way ku liibaantay oo Premier League buu la qaaday, Champions League buu la qaaday, Europa League buu la qaaday, FA Cup buu la qaaday. Tani markuu kooxda yimaaday 2016-dii. Warwarka ku aadan City iyo Burnley baa isku aaday ciyaaraha FA Cup-ka, laakiin kooxdaas waxaa wata ugu ciyaartoygii hore kooxda kubadda cagta City, Vincent Kompany waa wata. Hadda Vincent Kompany wuxuu leeyahay gurigayga buuq baa taagan, ilan ciyaarto ilmihiisa waxay kusoo barbaareen taageerada Man City, iminkuna Burnley odoogay wataa. Marka wuxuu leeyahay Vincent Kompany wuxuu qiray in ilmihii saddexda ah ay ku kala qaybsameen cidda daacad loo noqon lahaa habeenkaas, cidda la taageeri lahaa FA Cup-ka. Ya qaar waxay leeyihin Burnley taageerina, war qaarna waxay leeyihin Man City taageerina. Marka maadaama aabood in badan Man City uu soo joogay, waxay kusoo barbaareen taageerida kooxda City oo aabood kabtan ka ahaa, halkaas uu xataa kusoo qaaday afar horyaal iyo laba FA Cup. Marka wuxuu leeyahay caruurteeda way ku kala qaybsameen ciday taageerayaan. Midda kale wuxuu yidhi waan dareemi City xasaan nooma samayn doonto, ninkan odageenii hore waa iyo migu dhaafi doonaan uri. Macnaha waxaan arkaya uri nimankaas inay yihiin niman mashiina oo keliya guul leh raba inay yihiin baan arkaya uri. Marka FA Cup waa lisayayo, Kompany kooxdiisii hore uu ka hor imaanaya. Xitaa war ayaa sheegaya City kadib xagagan marka indha taagtaag lagu arkay tabar ma haysa seasonkan, yani form aynan ahayn. Waa tas hadda fiiri, City waa nimanka afartii sano ugu waa nimanka shantii sano ugu dambe Premier League 4 sano ku guuleystay weyaan, laakiin sanadkan waxay u muuqataa tartan adag inuu hayo Arsenal kaga imaanaya oo ay ka yaaban yihiin. Arsenal waa iska socotaale, waa socotaale, ma ku fooyso, ma ku fooyso. Horta waxaan caawa fiiriyey saddexda ciyaaro soo socota labada dhinacaan fiiriyey. Arsenal saddexdeeda soo aadan, ciyaarada soo aadan aan fiiriyey say zero u yihiin laad arki lahayd ciyaarahaas. Yaa bal fiiri halaasna Man City hadday isku kufto waa loo yaabaa. Fiiri, Bournemouth ay la ciyaarayaan, sidoo kale waxay la ciyaarayaan kadib Fulham bay la ciyaarayaan, kadib Crystal Palace bay la ciyaari doonaan. Waxaas Arsenal ummadda hayse li waa in kasta xujuud yihiin. Leeds kadib la ciyaarayaan, kadib ay Liverpool la ciyaari doonaan nimanka. Ya marka Arsenal saddexda ciyaar soo aada, marka Bournemouth iyo Fulham iyo Crystal Palace jaba waaye. Aw ciddii kale, cidda kale laakiin iyo mataqaanaa markay Arsenal saddexdaas kulan ay leeyihiin 9 dhibcood banaanka waa ay leeyihiin. Ya aw ciddan kale, Newcastle ay la ciyaarayaan, baab weyn waa. Kadib waxay la ciyaarayaan Crystal Palace. Daacaddii City sanado kasta way ku korkufaan, kuwaas way ku dhiban yihiin. Ya sidoo kale kooxda kalena ay la ciyaarayaan waa West Ham, kadib Liverpool ugu sii xigta oo Liverpool markay Liverpool Man City markay la ciyaareysana dagaalka adduunka ay ciyaarta, yacni kulanka si kasta sanadkan zeer ha u ahaadaan, laakiin kulanka Man City markay la ciyaarayaan waa classic uu yahay, sanad gudbay soo dagaaleen. Marka sheekada waxaan ku waday Cityda sanadaha horyaalka soo aruursanay sanadkan challenge weyna dareemaysaa. Marka xagga dambe City iyadoo suuqa iyadoo mataqaana xataa yacni maxkamadiina yani ay Ingiriiskana ganax ku raraadinayaan oo dacwo kusoo ogeen, isla xagga dambe suuqa City way gelaysaa baa la yidhi, inay is adkeeyaan bay doonayaan. Waxaana bartilmaameed u habaan leeyahay Declan Rice yabaa target u habaan leeyahay, walow Moyes uu sheegay ninkan 100 milyan ka yar inaan lagu fasaxin. Saacad gudub waxaa soo baxday marka in Rice Man City ay doonayso. Xagga dambe hadduu yimaada City waxay ku ciyaari karaan sida kan Grealish, Haaland, Mahrez, Bellingham aya iyo Rice. Marwalisi hadii labadaas ku qaadaysiin beeraha iska fashida dhanahan waa iska bixina annaga ciyaar kuwaas ya wax ka qaban kara. Marka walow laakiin marka qaar laacib kasta qaadato horto ka horeysa inuu kula qabsado, laakiin Bellingham iyo Rice waa wadna gariire, ya waaba naxaysaaba habeenka waaba kasii jifinaysa ciyaarte. De Bruyne ba, oh, De Bruyne iyo Rice iyo Bellingham haddii saas ku helaan, walaalayaalow, horyaalka la iska raadsada. Robinson iyo Dias, Akanji, Walker iyo Ederson. Kaas Robinson waa dambeed bidixe. Marka xagga dambe City ninka bay doonayaan baa leytaana wataa. War taageeraha Newcastle marada ka dhacdayo maalin weyd wax weeyaan yaa tattoo ayuu gacanta kusii qortay ciyaarta finalka ka hor, taas uu ku rajeynayay in Newcastle koob ku qaadayso, laakiin markii dambe kooxdiisababa lewer lagu garaacay oo waxa weeyaan ya khasaare wuu galay isagoo kusoo qortay taariikhda koobka ay ku guuleysanayaan, balse koobka waa laga qaaday, taasoo kaarta kusii dheeraysa kuwa kan oo waxay doonayaan koobkooda ugu horeeyay tan ee weyn tan iyo 1969-kii. Inkaaradku iska socdaan, xataa Tottenham xalay waa lasoo reebay. Waxay tas ka dhigan tahay in ay Tottenham weli koob la-aan tahay 5484 maalmood, taasoo ka dhigan 15 sano ayay ku jiraan nimanka oo inkaariyiin. Waxaana kaa yaabinaya tababarahooda Antonio Conte. Premier League tababarayaasha ugu fiican February ayaa lagu daray liiska. Saas oy tahay haddana ninkan hal ciyaar unbuu yacni yimaaday garoonka oo uu kooxdiisa tababaray, inta kale nin kale shaqadoodii. Saas oy tahayna jibaalka ninkaas hafal ninkan baana liiska ku jira, ilan kaasu moogtahay macalin ku-xigeen wayaane, macalinkii kooxdaaba jooge. Taasna waa taa warar ku aadan iibka kooxda Manchester. Inkastoo Manchester madaxdoodu ay ayaantan isdhigteen oo xataa iibka kooxda dib u dhigeen oo ay xujo cod noqdeen oo xataa marka qaar is leeyihiin kooxdan idin kale uun yaa lahaada weliba sheerle dhiiba, ayaa haddana waxaaba soo baxayaba ninkii Carbeed ee kooxda doondoonayay aabiyi wuxuu sheegay inaanu jeclaysanayn wiilkiisa inuu banooni lacag ku bixiyo.
Aabaha carabka waada oo ninkan dhalay ha soo hadlay. Kooxdan waxaa doonayay sheekh la yihahdo Sheekh Jasim ayaa doonayay. Marka aabaha shiikaas dhalay oo oday carbeed oo reer Qadara wuxuu leeyahay, yaa anigu taageer umiru kubadda cagta ma taageer umi mana jeceli uu leeyahay hadda waxaas in lagu qarash beelo. Wiilkayga banoontaas maxaad lacagta ugu khasaarin uu leeyahay, banoontaas baad lacagta ku khasaarinay. Wala wuri wiilkay war iga maqlayn buuri ya oo uu buush garaynayay iibka kooxda Manchester. Waxaana la sheegay inuu u taagan yahay lacag ugu yaraan 5 bilyan, 4 bilyan meelaha ayaa la qiyaasaya. Laakiin inankii iga diidaya uu leeyahay runtii. Marka waa kaayo taa waa taa xilli Ronaldinho wiilkiisa maanta lasoo bandhigay, 18 sano jirnimo ayuu Barcelona heshiis rasmi ugu wareegay. Joan Laporta wuxuu yihi Ronaldinho waa noo soo shaqeeyey, wiilkiisi aan la kurkurin, kooxda lagu soo daro. Marka hore waxaa la yidhi xataa manu qancin tayo ahaan ragga La Masia jooga, balse imika waa lagu soo 10 sano jir, anigu waaba ciyaari karaa 10 sano jir. Maanta dadka adduunku qarib waa macnaha ilmaha maanta 20, 18 sano jir, 19 sano jir, 20 jir ay banooni ku shaqaysanayo. Marka kan marna waxaa la filayaa safka Xavi in lagu arki doono aabihii, maadaama uu waayihiisa in badan kasoo ciyaaray garabka wiilkiisu, laakiin waa weeryahan saafiya oo aan la barxin baa leeyahay. Xavi kooxdiisa inuu weeryahan kale uu doonaya, kuwaasuu hadda raadinaya weeryahan culus oo khatar badan. Marka Ronaldinho kooxdaas wuxuu ka soo qaaday koobadu la soo qaaday, xitaa Ballon d'Or ku qaaday halkaas 2005-tii. Taana waa taa. Waa ninkii Greenwood ahaana waxaa la leeyahay kooxo kale ayaa raadinaya, weli suuqoodu furan yahay, maadaama ninkan aanu Manchester u ciyaari karin, uu ka ganaaxay inta ka dhimay xilli ciyaareedkan, ganax baa sii saarnaanaya walow kiiskii kufsiga lagu waayey. Ya Greenwood waa ninka aan Baroni ciyaarin tan iyo January 2022-dii, markii arrintan ay kusoo baxday ee derbiga boodka la sheegay inuu kufsi sameeyey. Marka kooxo Turkish xataa maalid way raadinayaan baa leeyahay. Iminku marka waxaa raadinaya kooxo weli suuqooda furayn, sida kuwa Mareykanka, sida kuwa Benin, sida kuwa Ethiopia oo Ethiopia isku soo dhaca, hataa Bangladesh, Iceland, Nigeria, Singapore, South Korea, Iceland, Japan, Norway, waka Belarus, Moldova. Wow, marka wiilkii meelaha iska qabanaya bay leeyahay Manchester, maadaama ay leeyihin inta kale maxaa waa sii ganaxnaanaysaayo, naga joog meeshaada ya dhiiqabad lagu hadla gashay aan halayn bay leeyihin runtii. Waa ninkii Danilahana waxaa la sheegay heshiis inuu la gaaray Juventus oo ilaa 2005 uu kooxda kusii joogayo. Waa ninkan kooxda City kaga yimaaday 2009-kii, halkaa waa loogu bogay Cancelo, waa ninkii lagu badashay buu ahaa. Waare waxaan warsho kasoo baxay Talyaanigu sheegaya in Inter Milan si shoog ay ku doonatay goolahayii galab galabka ay Liverpool flop ku ahaa maalin wadataa goolka la geliyay Newcastle bahasha xataa qaba waayey Loris Karius. Waxaa la Inter Milan baa doondoonaysa. Waa waryaab leh, waa ninka 2 sanan Bruno ciyaaray, maalin Carabao intuu finaalka ciyaaray. Kaas waa weeyaan finaalka hor baanba natiijadii kasii naxnay oo aan isiri warkaas hadduu gool ku jiro ciyaar ciyaar weyn oo la daawan kara ma aha. Calaa ayi xaal, hadda ninkan maadaama Inter uu ka yara duqoobayo, ninka Handanovic ciyaaruhu ka duqoobayo, ninkan ba inuu qaataan booskaa doonayaan baa leeyayo. Taana waa taa xilli 18 sano ka hor ay ku beegan tahay maalinka markii Chelsea ay ku dhawaaqday la wareegida 20 jir marka uu ahaaye Arjen Robben, mid kamid a laacibiintii ugu fiicnaa garbaha aba soo saan soo dhahay u imaanaya. Markuu sidaa yiri Man United bay ahayd baan malay geeskaasa ugu qaroofiyey ninkaa maba celin karinba, dhaawac cisbitaale, laakiin Bruno kama raaxaysan, dhaawac lu ahaa, maalmuu ciyaara, maalin waa dhaawacan yahay. War saaxib yaal, nabadgelyo.